Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhawaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorka rorna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa xadhiga ka jaray library loogu magac daray oo loo bixiyey Silaayo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka ganacsiga Afrika ee ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday horumar kala duwan oo taabanaya dhinacyada bulshada. Suldaan Maxamed Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kacay guddoomiye ku-xigihii gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Weli dhulka Falastiin iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka waxaa ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dalka Maraykanka iyo Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhawaada, daawadayaal, warkaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.